Hay-adda samafalka ee Kafaala Foundation ayaa hoteelka Royal Palace ee magaalada Hargeysa qadada ciidda ugu sameysay in ka badan 1650 isugu jira caruur agoommo ah, danyar iyo waalidiintoodii oo degan xaafadda State Houseka ee magaalada Hargeysa, halkaasoo lagu qalay 40 neef oo adhiya. Waxaana halkaasi hadal kooban ka jeediyey wakiilka Kafaala Foundation ee Hargeysa, Guulad Cabdi Sheekhaash iyo Rooda Xasan.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم. Dhammaantiin waxaynu maanta halkan isugu nimid inaynu ka qayb qaadanno farxadda munaasabadda ciidda oo dadka danyarka ah oo u badan weliba agoomo oo degan xaafadda State Houseka, caruur ka badan 1600 aanu halkan maanta qadadii ciidda aanu ugu samaynay oo ay soo qabanqaabisay hay-adda samafalka ee Kafaala Foundation, oo waxaas ay naga caawisay hay-adda caalamiga ah ee Orphans in Need. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay jasaakum Allah khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaanu si gaara ugu ducaynaynaa madaxda sare ee Orphans in Need uu ka mid yahay Aniis Yuusuf, Aasiya iyo Maxamed Taag. Intooda xanuunsanaysa waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo. Intooda kale in waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka iyagana u saaro. Waxaa halkan ila taagan oo Rooda oo muddo dheer ka soo shaqaynaysa hawshan samafalka, oo sidii aad arkayseenba ciiddiina caruur 1400 iyo dheeraada dharka u qaybisay, maantana halkan soo qabanqaabisay raashinka. Iyadana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro.
Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta waxaynu iskugu nimid hudheelkan Royal Palace. Maasha Allah, tabaarakallah. Dad aad iyo aad u fara badan oo caruur yaryar oo agoon iyo danyara, oo agoon u badan iyo danyarna ay ku jirto, ayaanu maanta farxadda maalintii labaad ee ciidda, maalintii koowaadna aanu ciidsiinay 1435 caruura. Maantana alxamdulilah 1600 oo waalidiintoodii iyo caruurtii aynu ka farxino, xaqaanu siinay casuumaddii lagu riyoon jiray aanay dadka haystaaba heli jirin ayay maanta heleen. Dharkaanu iibina waa dharkii dadka ladan ay xidhanayeen. Agoonta iyo kolley danyarta Ilaahay baa jecel, cidna ma jecla, laakiin waxaanu tusaynaa dadka inaynu mar caruurteenna sidaynu u ciidsiinno iyagana ay u ciidsiinno. Waxaanan kula dardaarmayaa qof waliba inuu ilmihiisa markuu ciidsiiyo, afar ama shan ciidsiiyo, hal ilmoodoo agoona uu ka farxiyo. Hal ilmood waxba ma yeelayso. Waxaan odhan lahaa intii la soo baxday Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waxay jecel yihiin oo jannadu horeyso. Kafaala Foundation iyo Orphans Need, Ilaahay waxaan ka baryey, Marwe Aasiyaan horta ka garanaya, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka dhammaantood u saaro. Waxay jecel yihiin oo jannadu horeysa Allah ku arsaaqo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro, sideed albaab ee jannada Allah uga yeedho. Awlaaddaasa u kafaalo qaateen Ilaahay maalinka rasuulku waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, anagoo labada farood oo kale ah ayaanu nimaadnaaye. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay rasuulkoodii la xidhiidhiyo calayhi salaatu wasalaam.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.